Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Axad ahayd. Haddaba waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii barnaamijkii labaad aynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 21-ka bisha Julaay sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijka saddexaad idinkugu soo gudbin doonaa. Sida aad la socotaan, wararkii ugu dambeeyey waxaa haysta tartanka doorashada madaxweynenimada Maraykanka, kadib markii uu sheegay inuu tartanka ka haray Joe Biden, inkastoo uu sheegay inuu taageeri doono gabadha isaga ku-xigeenka u ah. Haddaba sidee gabadhaasu uga guulaysan kartaa musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump? Donald Trump muxuu ka yidhi? Madaxdii hore ee Maraykanku maxay ka tiri? Haddaba arrimahaasoo dhan wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa videogan aad arkaysaan. Waxa uu ina tusayaa gelinkii dambe ee maanta wixii ka dhacay Israa'iil. Qolooyinka xerow diimeedka, saan hore idinkugu sheegay, ballantii loo qabtay waxay ahayd Axadda in qafaal lagu bilaabi doono oo lasoo aruurinayo inta loo gudbiya hadday warka diidaan oo ciidan qasaba laga dhigayo. Weli waa diidan yihiin. Tii ugu xumeeda ayaga iyo askarta ka dhex socota waa ujeedaan, oo maaragtay warqadihii boqolaal ka mida iyaga ayaa loo dhiibay oo la yidhi ciidamada soo xarooda, wayna diidan yihiin. Yaa la geynaa Gaza? Yaa laga horgeynaa Alyaasiin aa socota? Haddaba sheekooyin xiise leh ayaanu qeybtan saddexaad ee barnaamijyadeenna maanta oo Axada idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno barnaamijyada maanta oo Axad ahayd aanu idinkugu talagalnay. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu waaweyn caalamka ee hadda saaran. Waa sidee noqon doontaa doorashada Maraykanka 5-ta Nofembar ee nagu soo aadan? Madaxweynihii Maraykanka ayaa galabkii wuxuu sheegay inuu isaga haray xilka uu u tartamayay doorashada in mar kale loo soo doorto madaxweynenimada, waa Joe Biden. Haddaba ku-xigeenkiisii Kamala Harris haweeneyda la yidhaahdo ayuu wuxuu sheegay inuu taageeri doono. Haddaba xisbigiisu sidee u arkaan haweeneydaas oo iyadu asal ahaan dadka madow kasoo jeeda? Haddaba saameyn intee la-eg ayay doorashada ku yeelan doontaa? Trump sidee isaga celin doontaa? Trump markii uu maqlay hadalka Biden inuu doorashadii ka haray muxuu yidhi? Maxay yidhaahdeen madaxdii hore ee Maraykanka?
Haddaba dhammaan warbixinadii ugu waaweynaa ee sheekooyinkan laga qoray ayaan marka hore ku bilaabaynaa, iyadoo sheekada xiisaha leh ay noo soo socoto oo ku saabsan xerowgii diinta Yahuudda iyo ciidankii maxaa kala haysta. Maanta waxaa la qafaalayay qaar ka mid a xerowyadii oo diidan in dagaalka loo qaado Gaza. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan Joe Biden iscasilaadiisa iyo gabadha uu ka dhigay ama uu ku taageerayo ku-xigeenkiisa ahayd. Haddaba Aljaziira oo warbixinno kala duwan soo ururisay ayaa waxay leedahay tartanka doorashada Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa warbixinno kala duwan caawa ka imaanayaan. Biden wuu isaga haray. Harris gabadha la yidhaahdo ayaa ku dhow ayaa la leeyahay inay isaga beddesho oo doorashadii iyadoo ay markaa xisbigeeda sharaxaan. Trumpna wuxuu wacad ku maray inuu mid alla midkii ay keenaan Dimuqraadiga uu legdi doono, wuxuuna sheegay inay gabadhu uga sahlan tahay odaygii iscasilay ee Joe Biden. Haddaba maxaa laga qoray sheekooyinkan haddaan idinla wadaago? Falanqeeyayaasha maxay ka yidhaahdeen? Aljaziira oo warbixinno soo aruurisay waxay leedahay falanqeeyayaasha iyo khubarada ayaa tallaabo taariikhi ah ku tilmaamay ka bixitaanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee tartanka doorashada madaxtinimada soo socota, waxayna soo jeediyeen dadka arrimahan falanqeeya in madaxweyne ku-xigeenkiisa, haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris, ay noqon doonto qofka ugu macquulsan ee ay heli karaan xisbiga Dimuquraadiga si ay u beddesho Joe Biden, inkastoo shaki badan uu ka imanayo ama uu ku daboolan yahay qaabka ay uga adkaan karto musharaxa adag ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Horaantii maanta Biden waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ka tanaasulay u tartamidda doorashada madaxtinimada Maraykanka ee la qorsheynayay inay qabsoonto 5-ta Nofembar la qorsheynayo inay qabsoonto, waxaana uu ku dhawaaqay inuu taageeri doono ku-xigeenkiisa haweeneyda markaa si ay ugu guulaysato tartanka Aqalka Cad loo geli doono. Xaaladan oo kale ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay la taliyihii hore ee Aqalka Cad Lou Francesco, waxaana uu sheegay in 30-ka maalmood ee soo socota ay Maraykanka ay ka dhici doonaan, siduu yidhi, dhacdooyin waaweyn, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Biden uu ku taageero ku-xigeenkiisa tartanka doorashada. Haddaba Francesco waxay sidoo kale sheegay maalmaha soo socda in ay noqon doonto maalmo adag. Kamala Harrisna haddii xisbiga uu isku raaco waxaa looga fadhiyaa siyaasadda ay Trump kaga adkaan karto doorashada. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrimo fara badan ay arrintaa ku dahaaran yihiin. Gabadhan ayaa laga baqayaa, sida dadka falanqeeyayaasha qaar ay leeyihiin, in la cunsuriyadeeyo laba qayboodba, inay haweeney tahay marka hore iyo in qof madow ay tahay oo dadka madow ay kasoo jeedo. Waxa uu sidoo kale la sheegayaa in xaaladda la ogaan doono maalmaha soo socda. Waayahay, haddaba markii arrintan ay soo baxday maalmihii lasoo dhaafay, warbaahinta Maraykanka waxay aada uga hadalhayeen dadka taageera ololaha doorashada ee lacagta haysta, maalqabeennada ah. Xisbi kasta way leeyihiin, xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga. Marka xisbigii Dimuqraadiga lacagahoodii way joojiyeen, iyagoo diidanaa inuu Biden isa soo sharaxo, una arkayay Biden inaan ku habboonayn oo aan iska dhicin karin musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, tan iyo markii dooda kulul ay dhex martay dhowaan. Haddaba isla caawa waxaa la sheegayaa 30 milyan oo dollar inay ganacsatada iyo dadka maalqabeenka doorashada iyagu maalgeliya ay markiiba akawnka xisbiga ku shubeen, waxayna muujiyeen taageerada ay u hayaan gabadha ku-xigeenka ah oo ay leeyihiin waa gabadha keliya ee Trump marka ay isfarasaaraan kaga adkaan karta doorashada. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Barack Obama ayaa isagu ammaan u jeediyey intii uu xilka hayay Biden iyo wixii uu dalka u qabtay. Wuxuumasan meesha ka saarin taageerada uu u hayo haweeneyda hadda xisbigu doonayo inay sharaxdaan.
Madaxweynihii hore ee xisbiga Dimuqraadiga Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton ayaa labaduba soo dhoweeyey una mahad celiyey madaxweyne Biden tallaabada uu qaaday, sidoo kalena muujiyey inay taageerayaan haweeneyda ku-xigeenka madaxweynaha ah ee hadda xisbiga doonayo inay u tartamaan. Haddaba toddobaadyada nagu soo aadan ayaa waxaa la qaban doonaa shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga, sida haddaba uu usoo dhammaaday Khamiistii shirkii shirweynihii xisbiga Jamhuuriga. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga shirkooda markay isugu tagaan toddobaadyo kadib ayaa waxaa la filayaa in markaa halkaa ay ku sharaxdaan qofka ay u dirsanayaan tartanka, inkastoo durbaba taageero badan ay xisbiga ku leedahay laleeyahay gabadha ku-xigeenka ah. Haddaba Donald Trump isagu muxuu ka yidhi sheekadan cusub ee soo korortay? Haddaba musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uusan weligiisba ku habboonayn inuu xilka madaxtinimada waddankaasi uu qabto. Tani waxa ay ku timid, ayuu yidhi, qoraal. Tani waxaa lagu sheegay qoraal uu Trump ku soo bandhigay barnaamijkiisa kadib markii Biden uu ku dhawaaqay Axadda inuu isaga haray tartanka doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in Biden uu ku guulaystay madaxtinimada doorashada sanadkii 2020, sababtoo ah, wuxuu yidhi, been iyo been abuur ayuu ku guulaystay, iyadoo aan la faahfaahin ama faahfaahin laga helin. Wuxuuna tilmaamay in dhakhtarka Biden iyo kuwa isaga ku dhowdhowba ay og yihiin inuusan madaxweyne u noqon karin dalka Maraykanka. Biden ma ahayn inuu madaxweyne noqdo, ayuu yidhi Trump. Waxa uu booskiisa ku sheegay inuu si degdeg ah u hagaajin doono burburka uu madaxweyne Biden u geystay dalka. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka madaxweynaha Maraykanka Biden si uu ugu jawaabo eedeymaha uga imaanaya musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Trump dhanka kale waxa uu sheegay hadal la yaab leh isagoo mid ka mid ah uu warramayay telefishinada waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi gabadha ay doonayaan inay soo sharaxdaan xisbiga Dimuqraadiga aad bay uga sahlan tahay loolanka marka loo eego Joe Biden. Macnaha Joe Biden ayaaba gabadha aba ka fiican, uu leeyahy ninkan Trump la leeyahay. Dhinacaadii maaha gabadha ay iisoo wadaan, uu leeyahay, oo hadda nuxnuxdeedu socoto, hadday isku soo raacaan ayadaaba ka sahlan, uu leeyahay. Joe Bidenaaba roonaa, odagoo laclacba iska ahaadee, isaga laftirkiisu 80 jiro kusii socdaa. Marka meesha marka xaalku halkaasuu maraa, marka xiisaddu aaday u kululaatay. Dowlado waaweyn ayaa isha ku haya, Ruushka ka mida, Ukraina ka mida, nin walba dano gaaruu ka leeyahay. Ruushka waxaa lagu xantaa inay dhanka Trump ay jiraan oo isku fiican yihiin. Xitaa doorashadii hore uu Trump ku guulaystay waxaa lagu eedeynayay Ruushku inay saacideen oo codadka qaar ay u xadeen, waxyaabo badan. Marka adduunyadii oo dhan ayaa marka isha waxay ku haysaa arrintan ku saabsan maaragtay Trump iyo Aqalka Cad. Marka wixii warara arrimaha kasoo kordha kolley intaasu waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa, laakiin ogaada, sheeko kow ma joogto. Toddobaadyo kadib xisbiga Dimuqraadiga kulmi doona, sidii xisbiga Jamhuuriga oo kale ay meelay isugu tegi doonaan. Markay isku tagaan ayay qofka ay soo dirsadaan ayaa markaa tartanka geli doona. Waxyaabaha kale ee laga qoray sheekooyinkan haddaan in yar dib ugu laabanno, waxaa la leeyahay Kamala Harris haddii ay xisbigeeda isku raacaan, dooda soo socota ee ay la geli doonto Trump way ka adkaan doontaa. Saadaala lasii samaynayaa, sababtoo ah hadduusan isagu diidina la leeyahay, hadduusan Trump diidin. Waxayna u badan tahay Trump inuu dib u diidi doono, sababtoo ah gabadhan maskaxdeedu way fiican tahay, sida Biden oo kale ma ah, xusuusteedu way fiican tahay, waxyaabo badan ayay markaa kaga adkaan kartaa. Marka doodaas haddii laysugu keeno ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobkaas markaa halkaasaa kaga gudbaynaa.
Haddaba marka qodobka kale ee xiisaha leh ee barnaamijkeenna aynu ku faaqidayno waa qodobka ku saabsan nimanka xerow diimeedka iyo askarta waxa dhex maray. Laakiin inta aanan sheekada u gudbin, waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa, waan isku soo noqonaynaa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba waxaynu gelaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Sheekada xiisaha leh ayaan u gudbaynaa oo ku saabsan, hore waxaa idinkugu sheegay Axadda in loo ballansanaa in nimankan ay tahay in loo diri doono boqolaal iyaga ka mid ah in lasoo xaraynayo, qasab lagu soo xaraynayo hadday diidaan. Way diideen. Maanta Axadda ballantii ahayd, askartii ayaga waa la isfara saaray. Waxa ka dhacay waa la yaabay. Haddaba marka hore qoraal laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Waayahay, Aljaziira waxay leedahay maanta oo Axad ahayd boqolaal ka tirsan xerow diimeedka Yuhuudda ayaa waxaa loo diray warqadahoodii ay ku soo biiri lahaayeen ciidanka Israa'iil ay soo geli lahaayeen, kadib markii tobannaan sano iyagu laga cafiyey inay wax khidmada ama ciidanka adeegiisa ay qabtaan. Haddaba sheekadan marka waxaa leeyahay way diideen. Xitaa waxaa taageeray koox kale guuto ah oo la yidhaahdo Niitsaax Yahuuda, waxaana la sheegay in dhammaantood ay diidan yihiin inay wax khidmada sameeyaan sababo la xidhiidha arrimaha diinta. Diinteenaa noo diidanay leeyihin, diinta aa noo diidan inaynu askar noqono. Askarta waa fasahaaday leeyihin. Ninkii askar noqda diin shaqa kuma laha, wax walbuu ku dhacayaa, dembi kastuu galaya ay ku leeyihiin. Annaga xero waa nahay, xertaasaa nahay, diinta tawreedkan ee aan baranaa, aan ilaalinaa, dadkaan maaragtay diinta ugu yeernaa. Marka nin idinka dagaalama, annaga dagaal dhan ma rabno. Maxkamaddii sarena go'aanka ay soo saartay waxay leedahay war waddankan dadku wuu ka dhexeeya, askartii waa le'atay, meeshaan diinaan baranaynaa maa qasab ha lagu askareeyaa layidhi. Waa tiin markii hore baarlamaanka inta carab laalaadis ka heleen uu u oggolaaday, markii dambe maxkamadda sare ay amar ka bixisay. Fawdada ka socota Israa'iil iyo qararacda waa yaabaysaa. Sidaa arkaysaan haddeer halkan waxa waaye mushkiladaasaa ka jirta. Mudaharaaday samaynayaan, way qaylinayaan, ayaga iyo askartii waa laysku dhacayaa. Sidaa arkaysaan meeshaas buuq fara badanaa ka jira. Waxay leeyihiin annaga askar ma noqonayno, Gaza uma soconno, Alyaasiin ma u aadayno, ma u dhowaanayno xataa ay leeyihiin. Askartiina waxay leedahay qasabaa laydinku geynaa. Marka nin saan loo soo waday oo dhibaatadan iyo mushkiladan lagu keenay, waxaa la leeyahay khubaradu siduu u dagaalamayaa ninkaas, niyadda uu ku dagaalamaa aawe, qalbiga uu ku dagaalamaa aawe, suu iskaga dhicinaa niman raba inay dhintaan, niman dhulkooda inay u dhintaan raba, aaminsan dulmi in lagu soo duulay, dhulkooda la qaadanayo, oo laba Daran mid dooro ay haysato, inuu isdhiibo ama inuu dhinto oo dhulkiisii in la qaato ama inuu dhinto, labadaas nin ah. Waxyaabaha la yaab kale ee khubaradu ay ka leeyihiin, waxay leeyihiin dadka noocaasa xataa haddii la qasboo la geeyo meesha, wax ay ka qaadi karaan male. Qofka waxaa loo baahan yahay, leeyihiin, niyad inuu ku dagaalamo oo uu dagaalka furunta hore ku galo. Laakiin qof niyaddu ka dhinsan tahay, dagaal aan rabin, lasoo qasbay, lasoo qafaalay, suu ku dagaalamaa? Waa tii dhowaan uu Abu Cubayda sheegay, uu yidhi kumanaanaan qorannay markii dagaalku uu bilowday ilaa hadda 10-kan bilood. Kuwo kalena way rabaan inay askarteena kusoo biiraan, laakiin waxaa niri jooga weli waaye. Qolana saasay ayagaa dalbanaya oo la celcelinayaa. Kor iyo hoos waa dhimanaa, madfacay soo rido ama diyaaraday duqaysaan ku dhiman lahaa, laakiin anoo Alyaasiin wato wax nagta ka gelina aan dhintay, leeyihi. Dhallinyaradii oo dhan way diyaarsantaha lagu leeyahy. Marka warkaas horey ayuu Abu Cubayda u sheegay. Marka xaaladda Israa'iil halkaasay maraysaa. Nimankan horaa idinkugu sheegay, waa nimankii dhahay waa Nebi Muuse, adigii Ilaahaaga soo dagaalama oo Fircoon aada, annaga halkaana idinku sugaynaa, nimankii aayadda Qur-aankaa ka hadlaysay. Marka sheekadaasu halkaasaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii saddexaad. Mawduucyadaas ayaanu kusoo qaadanay. Wixii fakaraya aragti aa qabtaan, barnaamijka noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentiska. Wixii kusoo kordha adduunka intaan maaragtay warbixinadiisa intaanu kala maqanna, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waa ku mahadsantihiin sida barnaamijyadeenna aad ugu xiran tihiin. Waan filayaa inaad daawateen barnaamijyadii koowaad iyo labaad oo mawduucyo aada u xiiso badan markaa aad ka hesheen. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna daawan doonaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad u hesho barnaamijyo xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.